Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isu kormeero ka seeday arkumida degmooyinka gobolka Banaadir. Sida faahfaahintu ninkahay Axmed Ibraahim Buule.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba uu xalaytay kormeer shirkadiisa ka maray degmooyinka magaalada Muqdisho, waliba uu sameeyay kula kulmay saraakiil ciidanka. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba uu ka weheliyay wasiirka amniga, qorsheynta iyo weliba mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba uu kormeerkiisa degmooyinka ka seeday kumid aha Warta Nabadda, Dayniile, Holwadaaga, Hilwaa, wadada warshadaha iyo weliba goobo kale oo ku tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa weliba uu la kulmay ciidanka amniga, weliba uusan ka dhiirigeliyay howlo adag oo ay hayaan shacabka Soomaaliyeed, usoona fiiriyay amara ku baxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haya intii bulshada lanfuro jidateeda iyo weliba isdareerowka, kaas oo si rasmi ah uusan dhaqan galay.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah oo kurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena usoo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa usoo baxay ciidanka.
Kormeerowkan iyo weliba hindhendheeyowkan oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uuse ka maray degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo weliba ee naqdaase tolo ka sugaya amniga magaalada Muqdisho, waana uuse ka ogaaday sidii ay shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee magaalada Muqdisho ka howlgalayaan. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.